Shir ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka Khaatumo oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Sida warkan uu magaalada Buuhoodle inoogu soo diray Cali Dhagjar oo kasoo warrama Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta ka dhacay shir aada u ballaaran ay kasoo qayb galeen cuqaasha gobolka Cayn, saraakiisha ciidamada, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha kumeel gaarka ee Khaatumo, Cabdullaahi Maxamuud Cali Haybe. Halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cali Fanax Cali Cawil, oo sheegay in shirka lagu taageersan yahay maamulka Khaatumo ee cusub. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Maxamed Gurux iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle iyo waxgarad kale. Waxayna soo dhaweeyeen oo taageero buuxo siiyeen maamulka Khaatumo.
Maamulka cusub ee New Khaatumo oo madaxweyne uu ka yahay Maxamuud Cali Haybe, taageeristiisa iyo inaynu garba u noqonno ayaa qodobka labaadna daaran yahay.
Qorshaha hadda aynu uga baahnaa yahay, qodobka koowaad waxa weeyaan taageerada maamulka madaxweynaha cusub ee Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. Isagoo baraada kuma jiraa layidhi, kuma eka, waa arkaysaa.
Weynaynaa, waa ku dhisaynaa, diyaar baanu u nahay, aad iyo aad iyo aad baanu diyaar u nahay. Waxaanse kaa codsanaynaa ilaa Buuro Wada. Waxaad moodaysay ninkii hadalkaygii caloosheeda kala baxay ilaa Buuro Wada xeelal yaan ahaa ilaa haddii Alle tan maanta u dambaysa. Waxaan kaa codsanayaa meel kale hanala geli, waxaan kaa codsanaynaa meel kale hanala geli. Waa ku dhisaynaa. Kuwa badan aanu isu dhiibnay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa la yidhi ramaasoma waa la caddaadaama waa la madoobaa. Hadal run baa lagu caddeeya, baa kala rumay. Waxaa weeye reerka kan wuxuu ahaaba maanta wuu hooseeya.
Qodobka koowaad, taageeridda madaxweynaha New Khaatumo, waanu ku taageeray, si buuxdaanu kuu taageeray, gaban mayno, si buuxda yaanu kuu taageeray, mana gobanayno. Dardaaran kalena waanu ku dhaarin, anu qolada ku dhaarsay baa ku jira, anu dardaaran kale ku marin maaye. Waxaan kugula dardaarmayaa dadkaaga la tasho.
Ka hadlaya, waa taageeraynaa madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Haybe, waanu taageeraynaa, taageeradiisa waynu taageeraynaa.
Shirka isimadeenu ku baaqeenna waa soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa, diyaar baan u nahay. Intaa kadib waxaan jecelahay, waktigii baa iska gaaban, inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha maamulka New Khaatumo, aan ku soo dhaweeyo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan Ilaahay iga dhigin mid ay ku fillaan waayo, dadkiisu ku fillaan waayo. Ilaahay igama dhigo dadkiisa iyo dalkiisu miduu ku fillaan waayo inaan Alla iga dhigin. Waa idin ballan qaadaya haddii Allah awoodda la idmo. Anigu odhan maayo wallaahi Hargeysa uma socdo oo beena ma odhanayo, wallaahi iyadoo runa uma socdo oo ma aadi doono oo xilka ma raadsan doono midna. Dalkayga iyo ciiddayda iyo dalkaygaa igu filan. Waxaan halka ka waayay meel kale soo kama helayo. War annagu waxaanu rabnaa inaad nagu taageertaan oo aad nagu garab gashaan. Saakan waxaan maqlaya kuwa leh waa Somaliland. War Somaliland ma nihin, war Somaliland ma nihin, war cid kalena cuqdad kama qabno. Kuwa leh Puntland iyo Majeerteen colaad baana dhex taal, war arrimo siyaasadeed baana dhex yaalla, xoogaa siyaasadayna dhex taalla, dalnaynagama haystaan, dadnaynagama haystaan. Dhibaatada meesha taallaana waa kuwa lagu soo duulay ee dalkeennii haysta ee qoriga sita, kuwaasaanu cadowna. Haddii ay jiraan waxyaala madmadooda oo siyaasadeed oo Puntland inaga dhaxaysa, haddii ay jiraan, insha Allah bismillaahi kariim wadahadal baan ku dhammayn doonaa wixii khilaafaad ay jiraan. Laakiin waxaad ogaataan, war nin baa dhafoorka xabada idinkaga hayo dalkiina haysta.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Maxamuud Cali Haybe, waxa uu qada sharaf iyo caafimaad maanta hotel Gobsoor Buuhood lagu sameeyey labadii beelood ee dhowaan ku heshiiyey magaalada Buuhoodle iyo guddida dhexdhexaadinta qaarkood kuwa ku sugan Buuhoodle. Sidoo kale waxaa caafimaaddan kasoo qayb galay ciidamadii iyagu ku heshiiyey Buuhoodle ku dagaalamay, oo uu sheegay in laga shaqeeyo guud ahaan midnimada. Waana shirkii ugu ballaaran ee ka dhaca Buuhoodle ee lagu taageersan yahay xukuumadda cusub ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdilaahi Maxamuud Haybe Cagalule. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.